Annagoo xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa gunadii bilaha aheyd oo xildhibaanada la siinayey nanaga goostay, dee nanaga rakaateeyey, taas oo macnaheeda ay tahay maxaad u hadasheen, maxaad igaga ra'yi duwan tihiin darteed ayaa nanooga jirtay. Marka taasna dee waxay ka hor imaaneysaa xeer hoosaadkii annaka aan dhiganay iyo dastuurkii Koonfur Galbeed uu lahaa. Marka dee labadaba haddii aan loo hogaansamaynin, meesha waxay noqonaysaa un has ka yaacdo. Marka labadiiba madaxweynihii kolley isaga naftiisa xil hadda waqti sharci kuma joogo, 19-ka ayay u ekeed. Markuun rakaatoon asaga uu isleeyahay xildhibaanadan yaynan hadlayna, xildhibaanada kalena ha kuwaana qaataan, caburin inuu ka wataa. Marka arrinta sidaasay u dhacday.
Marka imise ayaa tihiin oo xildhibaanada laga jartay gunnada?
Hadda waxaan nahay ilaa 12 xildhibaan ayaan nahay. Marka dhammaantain waana naga jartay. Marka inta ugu badan oo ugu cadcad ayaan ahayn oo xildhibaanadii oo kolley sheegayay inuu mudaxileedkiisii dhammaaday, wuxuu sameynaya inay sharci darro yihiin inaan sheegaynay. Marka arrintaas horta jaritaanka sideedaba qodobka shanaad oo xeer hoosaadka oo Koonfur Galbeed ayaa qoraya. Marka inta ugu war qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay 7 xaruf uu leeyahay. Marka qodobka afaraad ayaa wuxuu dhigayaa 9 gunno inuu baarlamaanku uu leeyahay. Sagaalkaas gunno waxaan ka qaadanaa hal gunno keliya, taas oo gunnada bilaha ah. Marka taana kolley wax asaga jaabkiisa ka bixinaya ma ahan, waa uun canshuurtii laga soo aruuriyey shacabka Koonfur Galbeed iyo kabkii miisaaniyadda oo dowladda federaalka soo dhiibtay. Marka wixii dowladda dhiibaysay, canshuurtii shacabka uu dhiibayey, in hadda xildhibaano laga rakaateeyo, laga cunaqabateeyo. Marka kolley waxaan arkaynaa uun inay fawdo inay sii socto ay tahay, caburin inay tahay, iyaan wax laga hadlin inay tahay oo ka hor imaanaysa haddana dee xeer hoosaadkii iyo dastuurka Koonfur Galbeed u yaalay intaba. Marka waxay noqonaysaa un sharci ma lahana, waxaan raba anaa samaynaya, marka sharcigana anaa u sarreeya, anaana u hooseeya un inay tahay, qof kale aan ka hadli karin. Hay'addii sharci jadinta oo sharciyad ku dhisneed oo hadda hay'adda keliya oo sharciga ku dhisan ay tahay ayuu afduubtay, guddoonkii dhan ayuu gacanta ku dhigay, meeshay u degan yihiin ayaga naftooda hata wax ay ka warhayaan ma lahan, wuxuu asaga yidhaahduna la samaynayaa. Marka meeshaas dhibkaas ayaa meesha ka yaala. Marka dee haddana wuxuu leeyahay dib u heshiisiinan diyaar u ahay wax inaan sameeyo. Marka taas waxay tusaysaa marka inuusan had dib u heshiisiin hadda uu diyaar u ahayn oo dee fawdo un uu doonayo inuu gobolka uu ka sameeyo.
Waayahay, cidda bixisa gunnooyinka xildhibaanada arrinkan wax ma ka weydiiseen?
Wax laga weydiiba ma lahan dee, waxa dhan horta waa siihayaal waaye. Kolley wasaaradda maaliyadda ayaa lasoo marsiinayay, wasaaradda maaliyaddana kolley bangiyada Salaam Bangi meelahaas ay soo marsiinaysay. Marka dee kolley qofka uun amarkaa bixiyey waxa un ay tahay un madaxweynihii oo un amar uu ku siiyey guddoonka hadda siihayaha guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur, asagii laga rabay inuu u doodo xuquuqdii xildhibaanada ayuu asaga naftiisaba uu qeyb ka yahay mushkilada taalla, oo asaga naftiisa dee xildhibaanu nala yahay, isku xasaanadaan nahay, 4.5 kaasuu ku yimid. Waxa bes uu na dheer yahay waa uun guddoonkaas oo annaga aan u dooranay. Dee waqtigaan rabnan hadduu hooshii aan u igmanay uu kasoo bixi waayo, aan mooshinka ka karna oo ka qaadi karna. Marka wuxuu u gacan galay madaxtooyadii oo mudaxileedkeeda dhammaaday. Annaga waxaan ahayn hay'adda keliya oo hadda sharci meesha ku joogtay oo ugu sarreysay meesha sharci dejintii, iyadii la afduubtay, baarlamaankii u xiran, guddoonkii afduub lagu haystaa, bunadii yareed oo la helaya ayaa waxaa lagu rakaataynaya, laleeyahay haddii aad hadashid waa la jarayaa. Marka taas waxay kutusaysaa un dibiga gowraca weesha ku waana qaadatee, marka ha ku kus qaadatee xildhibaanada kale un ayaan waxaan leeyahay un haddii haddaad fiirsataan macnaheeda waxaa weeyaan in idinkuna ay idinku soo socoto un waxaad matalaysaan ay yihiin deegaan iyo aad matalaysaan dad shacab ah iyo degaan inaad matalaysaan, wixii hodhow aad la hortegi laheedeen dee shacabkii ayaa laidinkaga baahan yahay. Haddii aad hadda waqtigan mushkiladaha lagu jira aad u hadli waysaan, wixii dhibkii jiri ay sheegi waysaan, hodhow dee kolley dadkiuna lagu laabanaya, deegaankiuna lagu laabanaya. Marka dee hodhow ma dhihi doontaan un aniga Cabdicasiis Lafta Gareenaan u afduubnaayo, asaa meeshaas ugu haystayo, ma hadli karin. Qofkaa yeelaysa ma lahan, fursadaad haysataa.
Hay'adda keliya sharci dejinta tahay, xildhibaanada aan saaxiibaha nahay waxaan dhihi lahaa arrintaas inay ka hadlaan, ay xaqooda u doodaan, bulshada ay matalaad u doodaan, dhibka yeelana ay ka hadlaan.
30 xubnood iyo ka badan ayaad gaarayseen xildhibaanada mucaaradka haddaad tihiin. Maxaa 12-kiina laydinkaga soo xushay? Kuwa kalesa ma qaateen gunnadii xildhibaannimada ay ku helayeen?
Ha, horta dadku way kala yihiin oo kolley 30-ka waan ka badannahay. Marka annaka ugu cadcadeen oo xildhibaanadii dee u hadlayo markasta saxaafadda iyo baraha bulshada taagneen oo aan war aan dhiibaynay. Marka intii hadlaysay una lagala soo saartay mooga, xildhibaanada waa badannahay dee, annakaa isqiibinay. Marka dhammaantaynaba mar doonayno inaan isa soo saarno oo un sidaa in camal haddana target ay u noqdaan. Marka annakaa marka horeba aan ku heshiinay inay sidaa ahaato. Marka annakana kolley hadda hadduu jartayna dee taa isaguna waxay ku tahay un sharaf dhac ay ku tahay. Annaga dee dad oo hadda gurigiis ka shaqaynayna ma nihin, ummadan matelnaa, degaanan matelnaa. Marka inuu u dhaqmo dad oo asiga dukaan u iibinayo mise xafiiskiisa mise gurigiis ka shaqaynayo inuu u maleeyo xildhibaanadii. Marka waxaan leenahay taas ma soconayso dee, mana ahaanba mana noqonayso. Annaga dee sharci dejina nahay, asaga ayaan wax ku ilaalinaynaa, sharciga uu jibiyaan sheegaynaa, wuxuu u dhimay ayaan sheegaynaa, inuu nabadgelyo dare ka shaqaynayo wuu sheegaynaa, wixii aan aragno waan sheegaynaa, asagana kama baqanayna. Guni yaroo la goostayna dee naguma caburini karo. Maxaa la yidhaahdaa, waa un dhiirigelin unaan kasii qaadaynaa inaan nahay un dee dadkii un xaqa ka hadlaya inaan nahay unaan usu arkaynaa.
Waayahay, maxaa qorshaha idinkaga degsan maadaama gunnadii laydinka ceshtay hadda?
Kolley qorshahayna wuxuu yahay un sidaan hore aan u sheegayn un inuu mudaxileedkiisu dhammaaday unaan u sheegaynaa. Guddoonkana waxaan leenahay un waxaad ku dhaqmaysid waa sharci darro waayo, annagaa kusoo dooranay. Marka bedelkaad u doodi laheyd xildhibaanadii, maxaa la yidhahdaa, aad ka tirsaneed aan ku igmanay inaad u doodid, waad ka soo bixi weyday. Marka waxaan leenahay un kolley baarlamaankuna laiskugu imaadaa, wixii su'aalaha waa laiska wareysanayaa. Isagana hadduu jarta de anaga kolley qof oo gurigiisa tacalluq ku ah ma ahayn. Marka horeba waan shaqaynaynay, haddana waan helaynaa. Marka waxaan leenahay un asiguna dee inuu wuxuu ummadda tusi un Koonfur Galbeed inuun sharci u hogaansamaynin oo wuxuu doono uu samaynayo, maxaa la yidhahdaa, uu sharciga iskala weyn yahay asigoo mudaxileedkiisa dhammaaday oo haddana dee dib u heshiisiinan diyaar u ahay uu leeyahay. Taasna macnaheeda ay tahay wuxuu sheegaya dee inay wax sali raad toon ay lahayn ayay caddaynaysaa. Marka annaga nama cabsigelinayso in oo guni yar la jarto mise un maxaa la yidhahdaa, waa dhiirigelin unaan kasii qaadayna. Intaan sheegayna ka badan iyo waxaan aragno ayaan sheegayna. Marka waxaan dhihi lahaa un xildhibaanada kale oo saaxiibadayna ah inay ayagana dhiiridaan oo dee hadda anaga haddii naga celi macnaheeda waxaaba xildhibaankii hadlana sidaanan yeelaya, marka cabsigelin waayo. Marka taas inaad ka dhiidhidaan oo idinkana aad ku dhiiritaan, aad tidhaahdaan waxaas ma soconaysa, anaga dee bulshada iyo deegaanan aan kasoo jeedna ayaan u shaqaynayn, adiga kuma shaqaynayn in la yidhaahdo ayaa ila wanaagsan.
Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo ballansanaa inuu shirweyne dib u heshiisiina ka dhaco. Halkay marayaan arrintaas?
Sicid, aad u mahadsan tahay. Waa jiri maanta 5ta ayaa loo madlanaa inuu shirka dhaco. Kolley farsamo yar un timaaday dhankeed unu dib ugu dhacay. Maanta waxaa hadlayay guddoomiyaha guddiga, maxaa la yidhahdaa, farsamada dib u heshiisiinta ayaa hadlayay. Marka guddoomiyaha waxaa lagu wadaa inuu berri yimaado. Marka jadwalkii wixii iyo degaankii ay siyaasiyiintii, wafuud iyo musharaxiinta dhan ay imaan lahaayeen ay diyaariyaan. Marka wixii berri kadib in lasoo galo oo shirka furmo ayaa la rajaynaya, waana laiskugu imaanaya insha Allah, waa saasaan rajaynaynaa.
Xubnaha mucaaradka kuma qanacsana shirkan maadaama guddiga farsamo ee uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka aysan xubno ku lahayn sida ay sheegeen.
Si fiican
Arrinkaas maxaad ka og tahay ood kala socotaa, maxaadse ka qabtaa?
Wallahi waa la socda, si fiican ayaan ula socday. Markii hore guddiga lasoo saaray musharaxiinta iyo siyaasiyiinta dhan way ka hadleen. Marka xubnihii marka lislahaa kolley ninka madaxweynihii hore ayay u dhow yihiin waa laga saaray, laba xubnood kale ayaa lagu soo daray, inkastoo hadda musharaxiinta aan wax looga darin oo xubno looga darin. Marka kan waa iska guddi oo iska farsamo ahoo logisticadii wixii unu saxaya ma ogi dee wax hadda weyn oo dib u heshiisiinta uu ka qabanayo malahan. Guddiga rasmiga oo isku dhafka oo arrimahaas oo dabagelayo mise wax ka gaaraya, markuu guddoomiyaha inta imaado oo madaxda dhan inta isla imaada ayaa lasoo saaraya.
Sidaan qorshuhu uu ahaa kolley guddigan hadda farsamo waa un shaqadiis, waa shaqo oo iska kooban oo hadda oo siyaasad iyo waxaas aan shaqo ku lahayn saan u arko.
Maxaa laga filan karaa kulankan la filayo in maalmaha soo socda uu ka bilaabmo deegaanada Koonfur Galbeed?
Wallaahi inta laga filanayo oo ay tahay waxaa weeyaan inaan doorasho ay dhacdo oo wadanka uu nabadu noqdo oo Shabaab lagu xoreeyo unaan sugayna un. Hadda kolley waxa is dagaalsan ma lahan. Madaxweynaha asaa waqtigiisa ku dhammaaday, un inuu fawdo iyo qalalaaso uu ku joogo ayuu rabaa un. Kolley qof oo meel kale soo aragsaday ayuu u egyahay oo magaaladii inuu fawdo ka kiciyu raba. Kolley taasna annagana waan ka digaynaa, waana u sheegaynaa, waana caddaynaynaa. Marka waxay keli oo dib u heshiisiinta keli ay u baahan tahay Koonfur Galbeed hadda waa in ay doorasho ka dhacdo, si dhaqsana ay ugu dhacdo, intaa keli waaye.
Maxaad ka qabtaa arrinka qaar ka mida mucaaradka ay qabaan ee ah in guddoomiyaha baarlamanka uu xagaldaacinayo dhanka madaxweynaha?
Kulley horta qof bani aadan ah waa la dhihi karaa un dhinaca uu u janjeeraa waa la dhihi karaa. Kolley ilaa hadeer horta gogasha markay furanto ayaa inta badan waxaa la ogaani karaa qofku meesha uu jiro. Iyo guddiga farsamada hadda uu magacaabay kolley way ka cawdeen, maxaa la yidhaahdaa, musharaxiinta. Waa un kolley haddana wax baa laga sasaxay. Marka waxaa la ogaani karaa guddiga kale oo isku dhafka oo la magacaabi doono wuxuu ka yeeli doono ayaa un lagu fiirinayaa meesha uu markaa u xaglinayo mas u janjeero ayaa si rasmiya loo ogaani karaa oo shirkana inta uu ka furmo oo si toosa howsha loo gudagalo. Marka inta howsha aan la gudagelin inta badan qof kasta dee tuhun wuu iska qabi karaa. Maxaa la yidhaahdaa, caddaynta waxay imaanaysaa un marka howsha toos loo galo oo ay laiskugu imaado Baydhabo.
Ugu dambeyntii, xaalka Koonfur Galbeed halkuu ku dambeyn karaa is leedahay, xildhibaane, maadaama xaaladdu ay weli kacsan tahay, caburintiina ay socoto sida aad sheegayso?
Wallahi Saciid, kulley anaga hadda waxaan rajaynaynaa un Koonfur Galbeed oo nabadda amaan oo midnimo iyo wadajir ah. Taasna waxay ku imaanaysaa un madaxweynihii hore oo dictatornimo inuu ku shaqeeyo doonayo, qof kasta oo hadla inuu caburiyo, qof kasta oo siyaasi oo meeshiisa imaan lahay uu aeroboortka waan ka celina uu yidhaahdo. Marka dictatornimo dee Soomaali goor hore ay kasoo dhamaatee ma ka shaqaynayso. Marka un waxay noqonaysaa un dee dadkii shacabka ahayno in laisku laayo. Marka taasna kolley hadda bulshada dhan isla arkaysa, dee dowladdii federaalka ayaa kolley hadda ku guda jirta. Waxa un aan rajaynaynaa un inay nabad ka dhacdo, doorasho nabada iyo nabadgelyo un lagu gaarayo in oo ay ka dhacdo. Taasuna wanaag ku jira unay reer Koonfur Galbeedna ay ku qanci karaan.
Xildhibaan Cusmaan Buule, ereygaaga ugu dambeeyo ee aadna dhehayso muxuu yahay?
Saciid, waxaan dhihi lahaa un aniga kulley xildhibaan Koonfur Galbeed ayaan ahay. Waxaan dhihi lahaa un doorashada meeshan haddii la yimaado, dib u heshiisiinta keli ay Koonfur Galbeed u baahan tahay waa doorasho xur, xalaal, daahfuran inay ka dhacdo oo loo dhan yahay in meeshan laga dhigo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaadayna kulley ummadda way joogaysaa, hasku laynin, waqtigaaga wuu dhammaaday, fidnada wadanka gadaa. Kulley fidna haddii aad samaysin adiguna ku dambaynaysaa. Haddii aad isleedahayna sharci halkan kuguma qabanayo, wadamo kale oo sharci leh ayaa laisla aadi doonaa. Marka wax kasta aad samaysidna waa lagugu soo eedaynaya, waana lagugu qaadaya. Marka waxaa ku wanaagsan inaadan fidna aad abuurinoo xilka si toos aad ku wareejisid, maxaa la yidhahdaa, ummadana aad u turtid.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.